Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sii kala fogaanaya 2 toddobaad kadib markii uu si rasmi ah usoo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya. Khilaafkan ayaa bilowday kadib markii Farmaajo uu soo saaray wareegto u muuqatay in lagu beegsaday Ra'iisul Wasaare Rooble, oo lagu sheegay in laga reebay xukuumadda iyo hay'adaha dowladda inay galaan is-afgarad ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka dalka, madax bannaanida qaranka, seeraha dhuleed iyo kambadeed ee dalka iyo ganacsi lala gala dowlado kale inta doorashada dalka lagu guda jiro. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Farmaajo u jawaabay una sheegay awoodda fulinta dalka inay leedahay xukuumadda, ayna la wareegtay xili aad u adkeed oo Soomaaliya ay wajahaysay xiisado gudaha iyo mid dibadda ah, kuwaasi oo keenay in laga sugto in dalku uu ku noqdo burbur iyo colaad sokeeye. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa kadib markii uu tagay dalka Kenya muujiyey in khilaafka laga heshiiyey, isagoo uu kulan uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku yidhi: "Doqonta halka la isku dagaasho unbay ogtahay mooyaane, ma oga halka lagu heshiiyey." Si kastaba, waxaa hadda muuqata in khilaafka aanay weli xal laga gaarin, islamarkaana ay suurtagal tahay inuu ka sii daro kadib markii tallaabooyinka uu qaaday Ra'iisul Wasaare Rooble ay muujiyeen heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Farmaajo. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa fiidnimadii Khamiista ka baaqsaday oo aanay ka qaybgelin casho sharaf uu Madaxweyne Farmaajo u sameeyey mas'uuliyiin Turkish ah oo ku sugan magaalada Muqdisho, xilli loo dabaaldegayey 10 sano guuradii kasoo wareegatay iskaashigii Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Ra'iisul Wasaare Rooble oo safarkiisii dalka Masar ka soo laabtay subaxnimadii Khamiista ayaa sidaan xogta ku helnay iska diiday inuu ka qayb galo xalfadda, sababo loo malaynayo inay xiriir la leedahay khilaafka soo kala dhexgalay isaga iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la fahansan yahay inuu oggolaan doono habraac doorasho ay gadaal ka riixayaan madaxda maamul goboleedyada dalka oo la doonayo in laga soo saaro shirka Muqdisho. Habraacan oo la xiriira doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayay madaxda maamul goboleedyada ay isku dayayaan inay awoodda maamulka doorashada kala wareegaan guddiga doorashada ee heer federaal. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu waramayaa inuu dagaalka uu Farmaajo kula jiro dartiisa uu oggolaan doono habraaca si loo beegsado awoodda fulineed ee guddiga doorashada. Ra'iisul Wasaaraha ayaa mar horeba awoodda ka tiray guddiga doorashada kadib markii uu sameeyey guddi kale oo xafiiskiisa ka dhisan oo qaabilsan raadinta dhaqaalaha doorashada, taasi oo ahayd shaqadii guddiga doorashada ee heer federaal ay lahaayeen. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa ku doodaya in guddiga heer federaal badankiisa ay yihiin kuwa ku xiran Madaxweyne Farmaajo, sidaa daraaddeedna ay tahay sababta ay u doonayaan in maamul goboleedyada la siiyo awood dheeri ah si looga hortago in Villa Soomaaliya ay musuq maasuqdo doorashada golaha shacabka. Sidaa daraaddeed, si uu Farmaajo u beegsado ayaa lagu waramayaa in Ra'iisul Wasaare Rooble uu oggolaan doono habraaca, taasi oo dhabarjab ku noqon doonta qorshaha doorasho ee Madaxweyne Farmaajo. Dhacdooyinkan ayaa muujinaya xiriirka sii xumaanaya ee Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, xitaa iyada oo dalka uu isku diyaarinayo qabashada codbixinta baarlamanka, waxayna tani saameyn ku yeelan kartaa rajada dib u soo doorasho ee madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo doortay inuu hogaamiyo doorashooyinka dalka markii tiro daneeyayaal ah ay ka biyo diideen sida Farmaajo iyo kooxdiisa ay u maamulayaan doorashada dalka. Doorashada Soomaaliya ayaa la qaban doonaa 10-ka bisha Oktoobar kadib heshiis ay Muqdisho ku saxiixdeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo laga cabsi qabo inay dib uga dhacdo wakhtigaas.